Galo ka soo jeeda in Quds loo ictiraafay inay caasimatu Bani Israa'iil waa ka soo jeeda, diidanahay. In Theodor Herzl qabrigiisa ubax dhiga waa ka soo jeeda, diidanahay. Masaajid baan ka sheegay, wax baan ka sheegay, anuu 100% baan ka soo horjeedaa. Su-aasha labaad, mowqifkaaga adigu reer Bani Israa'iil iyo arrimaha la xidhiidha, anigu 100% baan ka soo horjeedaa, ma qarsado, waan sheegaa, kamana gabado, kamana gabado, lamana dhuunto. Meel walba waan ka sheegaa, madaxdoodooda ka sheegay, meesha joogaan baan ka sheegaa, min acla alqima ilaa iyo cidda uga hooseysa. Masaajid baan ka sheegay, wax baan ka sheegay, anuu 100% baan ka soo horjeedaa. In Israa'iil heshiis lala galo waan ka soo horjeedaa. In Quds loo ictiraafay inay caasimatu Bani Israa'iil waa ka soo horjeedaa, diidanahay. In Theodor Herzl qabrigiisa ubax dhiga waa ka soo horjeedaa, diidanahay. In maanta laynagu shaambadiyo Soomaaliya nahay inaynu nahay asdiqaa Bani Sihyuun oo uu islaamka dhibta ka geystay la ogyahay, waa ka soo horjeedaa, mana qabo runtii. Welibana bikulli ma utiitu min quwa inaan intaan taan leeyahay bilxikma walmawcida inaan mashruuca ka hortagaan diyaar u ahay.
Waa hagaag. Waxa aad daawanaysay nin oday ah oo mug iyo miisaan Ilaahay ku manaystay oo ka hadlaya in ummadda Soomaaliyeed aan dhib loo horseedin, uuna ka soo horjeedo in Kacbadii labaad ama saddexaad in loo saxiixo niman xoog marka hore ku haystay meesha, xoog ku haystay, marmarsiyo loo siiyo dad muslimiin magaca muslim wata ayaa halkaas safaarad aanu uga furay, oo halkaasi markaa dood lagu helo oo laga helo garta. Ila waxaa la yidhi garta Ilaahay bay leedahay. Nin baa wuxuu yidhi geedka haddii laga yeero garta, ila halka geedka gar baa ka jirta, sooma garta halkaa ka jidha, haddii aan ogahay in layga raynhayo geedkaa ka hor geed yaraan sii samaysanaya. Haddii aan ogahay in laga garhelayo ma tagay geedkaasi. Haddii aan ogahay in laga garhelayo tegi maayo halkaasi, waan ka baaqsanayaa. Gartii ciilka yeeshe ma doonayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, wuxuu jeexay waddo aan hore loo samaynin, xataa kuwa Carabta ahaa ee faraha laga hayay waddo aysan samaynin ayuu maanta Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yiraahdo Somaliland madaxweynaha hogaamiyaheeda ah, ayuu sameeyey. Labo, qodobka kale uu sameeyey waxaa ka mid ah in uu Soomaaliya ama Geeska Afrika uu u sameeyey maqar ama position ama deegaan ay degi karaan. Waa sidii Falastiin ku qaateen. Ingiriiska baa soo raray, soo aruuriyey, halkaasuu dhulkaas qabsada yidhi. Maantan dhul ay qabsadeen taariikh lama hayo, dhul ay taako ay tay tageen, ay qori ka sureen, ay ka mudeen lama hayo, ay dib uga laabteen. Maxaad u malayn innakoo Afrikaan ah oo taagteennu ay iska yar tahay oo colaado gaamuray ayna dhex marayaan oo qoys qoys waa artay hadda Hargeysa, waa artay waqooyiga reer reer la degan ma jirto. Habaroo maa tirahda, ma habeelabada Ciise tirahda, ma Goodbirsa tirahda, war wax ma dhihi karaa de. Magaalo magaalo xaafado waa kala qoysas. Waa aragtay, ninka arkay waa garanaya in marka maanta ay arrintaasi dhacdo Wax daw ah maaha, wax loo sacyana maaha. Haddii ka waran adiga gurigaagii nin cadowgaaga ood og tahay haddii aad ku marti qaado oo gurigu harkiisa iyo biyaha yaalla iyo geedaha qabow ee yaalla, midhaha laga guranayo iyo waxa ku jira intuu arkay, nin kaa awood badan ma kula tahay inuu kaaga tagay? Wuu ku dilay, sooma? Marka sheekha wuxuu yidhi meel kasta, hadday tahay masaajidda, haddii golaha loo yaqaano meelaha golaha annadawaat, meelaha laiskugu yimaado, annaadi meelaha yidhaahdo, waan ka naqdiyaa waana ka soo horjeedaa in nimankaasi lala yeesho waxa la yidhaha calaaqo aslan. Bal wuxuu yidhi iskama dhicin karno, difaac ma haysano. Aan haddii hadda maanta Xuutiyiin markaad Berbera taagan tahay, Sanca iyo Yeman, maraakiibta iyo nalalka Sanca waad u jeedaa, waad arkaysaa. Hadday gantaan lagu soo gamaan oo nagu soo tuuraan, miyaa iska difaaci karnaa? Maya, iskama difaaci karno. Haddaba marka dhibaato hadda ha noo horseedina oo dhibaato ana ka baaqsan karin madaxa noo gelinina, ayuu yidhi. Saa darteed Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey wax saxa ma ah, ayuu yidhi sheekhani, waana fikir sax ah in aad martigeliso nin la raadsanayo oo la og yahay taariikhdiisa, wuxuu galo iyo wuxuu gooyo, oo adigana aad ka waranto ood noqoto geed. Ninkii la yidhi geed baa waxuu yidhi guduna imaada goyseene gabalkay baa kugu jira, haddii uu gabalkay kugu jiri lahayn imaada goyseen. Waa run, geed baa saa u mahmaahay, ila geed ma mahmaahay, mahmaahdo dabcan dadkaa laga wadaa, sooma haa? Marka maxaad u malay markaasi nin kaa xoog badan oo kaa awood badan oo raba laftiisa dalalka colaadda kula jira siduu meel u saari lahaa, oo adigana aad tahay qof cawro ah oo ina mara la saara mooyeene mara aan saari karin aad tahay, maxaad u malay? Marka arrintaasuu ka hadlay, waana arrin maangal ah oo macquul ah oo qof kasta oo maskaxdiisu ay shaqaynayso uu soo dhaweynayo. Marka dabcan aad baa looga qayliyey, culammadu way ka hadleen, waa la soo waday, waa la waday, hadda meeshaasay maraysaa. War ka joogsada ayaa la leeyahay, war ka joogsada arrintaasi, dhib bay inii keenaysaa, bay inii horseedaysaa.